Waxaa weli si xiriir u soconaya barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee warbaahinta Hiiraan Weyn oo ay sanadkii toddobaad qabanayso warbaahinta, iyadoona maanta wareegiisa afraad ay isku arkeen xaafado ka kala tirsan degmooyinka Maxaas iyo sidoo kale degmada Jalalaqsi. Warbixinta warkan waxaa faahfaahinteeda inoo haya waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay sanad kasta qabatay idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ayaa wareegeysii afraad waxaa ku tartamaya tartamayaasha ka kala socda xaafadda Towfiiq ee degmada Jalalaqsi iyo tartamayaasha xaafadda Durdur ee degmada Maxaas. Tartanka maanta oo ahaa mid aad u xiiso badan ayaa waxa ay guusha raacday tartamayaasha xaafadda Towfiiq ee degmada Jalalaqsi, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee idaacadda Hiiraanweyn, Cabdifataax Xaanshe Cusmaan.
Waa mahadsan tahay, Mustaf. Maanta tartanku wuxuu u dhacay labada xaafad ee Durdur degmada Maxaas iyo xaafadda Towfiiq ee degmada Jalalaqsi. Tartanku ahaa runtii mid aad u adag, su-aaluhuna ay ahayn kuwo aad u adag, ayaa waxay ahaayeen kuwo runtii si aada la isku babac dhigay. Haddii aan ku hormarno natiijooyinka, koox walbo ka mid a labada koox ayaa la weydiiyey min toddoba su-aal oo loo qoondeeyey in xaafad walba ay ka jawaabto. Haddii aan ku hormaro xaafadda Durdur ee degmada Maxaas ayaa la weydiiyey toddoba su-aal oo ay xaq u lahayd, waxayna ka jawaabtay su-aalahaasi saddex ka mid ah, iyadoo mid ka midana si ka faa'iidaysi u heshay, soo hareer martay saaxiibadood Towfiiq ee degmada Jalalaqsi, sidaasna ku heshay afar su-aal oo mid laba dhibcooda, kana heshay sideed gool maanta tartankii kasoo hoysay. Haddii aan usoo laabto xaafadda Towfiiq ee degmada Jalalaqsi ayaa toddoba su-aal oo ay xaq u lahayd la weydiiyey, waxayna ka jawaabtay afar kamid su-aalahaasi, balse waxay laba su-aalood ka faa'iidaysatay dhigeeda Durdur ee degmada Maxaas, sidaana ay ku heshay sideed gool, lix su-aal oo u dhiganta 12 gool. Sidaana maanta tartanka ay kusoo baxday xaafadda Towfiiq ee degmada Jalalaqsi, una soo baxday isla reebka saddexda koox ee finalka isugu imaan doona haddii ee biidmo, inagoo dib ka shaaci doona kooxaha siday isugu aadi doonaan iyo siday wax noqon doonaan haddii eeb yidhaahdo. Tartankii maanta halkaasi waxaa kusoo baxay xaafadda Towfiiq, halka ay tartanka isaga harayso ama kaalinta afraad ay soo caraysan doonto xaafadda Durdur degmada Maxaas. Waxaan u rajaynaynaa guul kale insha Allah haddii ee biidmo.
Sidoo kale gudoomiyaha tartan aqooneedka ayaa ku dhawaaqay cidda maalinta berito ku tartami doonto tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan.
Koox ee soo baxday ee ugu dambeysa ee finalka ku tartami doona haddii ee biidmo ayaan sidaan horu sheegnay waxay noqon doonaan Buulashiikh, Towfiiq iyo Midnimo oo ka kala tirsan degmooyinka Jalalaqsi iyo Jowhar. Nambarada ama nambarada baktiyaa nasiibka oo kala qabsan doonaan, Mustafa, waxay noqonayaan si aan u kala saarno kooxahaas iyo sida ay isugu aadi doonaan nambarada 1 iyo 2 iyo 3, idigoo isha anagoo halkan ka sheegi doonaan natiijada iyo sida ay u kala qabsadeen iyo kooxda aadi doonta finalka iyo labada koox ee isku dhici doona haddii ee beedma, Mustafa.
Waa tahay Cabdifataax, aad baad u mahadsan tahay. Aan u yeero marka hore tartamayaasha xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi. Hello Midnimo, aad baad u mahadsantihiin. Lambar 3, lambar 2 iyo lambar 1 mid qabsada. Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin Midnimo. Waxaan sidoo kale aan u yeerayaa tartamayaasha xaafadda Buulasheekh ee degmada Jowhar. Hello Buulasheekh, lambar qabsada, lambar 2 iyo waxaa soo haray lambar 1. Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u yeerayaa tartamayaasha xaafadda Midnimo, aan idhaahde Tawfiiq oo ka tirsan degmada Jalalaqsi. Hello Tawfiiq, lambarka labaad ayaa idiin soo haray ugu dambeeya. Aad baad u mahadsantihiin. Cabdifataax Xaanshe Cusmaan ayaan mar kale u laabanayaa.
Waa mahadsan tahay, Mustaf. Saddexda xaafad saddexda nambar ay kala qabsadeen waa ku mahadsan yihiin sida wanaagsan ay noo ixtiraameen waqtiga iyo siday noola ilaaliyaan anshaxa. Waxay noqonaysaa nambarka koowaad ee anugu talagalnay in uu aado finalka aan idhaahdo, iyo nambar 2 iyo nambar 3 oo iska hor imaan doona ama isku dhici doona insha Allah, fooda istari doono. Nambar 3 iyo nambar 2 oo ay kala yihiin xaafadaha Towfiiq iyo Midnimo ayaa beritoole haddii ay bidno halkan ku hardami doono, iyadoo kooxda ka soo baxdaane ay madaxa dari doonto haddii eeb yidhaahdo xaafadda Buulasheekh oo finalka si qabow u fadhisa. Waa filaya inayna maqlayaan labada xaafad ee berit isku dhici doona. Haddii aan ku celino, waa xaafadda Towfiiq ee degmada Jalalaqsi iyo xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi, iyadoo labadaas koox midii ka soo baxdaa ay fooda dari doonto haddii eeb yidhaahdo xaafadda Buulasheekh oo horteeda ku nasanaysa.
Waa filaya inayna maqlaysaan. Xaafadda Bulasheekh, nasiibkiina ayaa wacnaaday. Mar kale waxaad ku guulaysateen inaad fadhiisataan semifinalka, waana filaynaa insha Allahu tacaala in halkaas aad sii joogi doontaan inta ladii kaga imaanayo.